Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Maanta waxaa marti ii ah mar kale saaxiibkay qaaliga ah, Abukaat Mahad, oo ah murashax xildhibaan ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno abukaataha markuu daraasaad dheer sameeyey maalmahan, markii shacabka reer Koonfur Galbeed laga soo saaray, laga soo masaafuriyey deegaanadii ay deganaayeen, jabhadda SNM na ay soo masaafurisay, ayaa waxaa kaalintii lahaa gabay xafiiskii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, oo in muddo ah ahaa ra-iisul wasaare Rooble, oo aan ku ogeyn inuu haddii dameer baabuur dardaro guddi u saari jiray, haddii baabuur dameer uu dardaro dameer, haddii magaalada Muqdisho neef loo ah ayaa runtii waxaa dhacday in Rooble uu ka gaabiyo mas-uuliyaddii saarneyd kana saarneed reer Koonfur Galbeed, aafadii ay u geysteen, dhaci iyo boobkii ay u geysteen jabhadda Muuse Bixi u hogaamiyey SNM. Qodobkaas ayaa waxaa waaye maanta abukaataha inuu insha Allah xafiisyo dhowr ah, wasaarado hawshan shaqo ku lahaa oo ka gaabiyey iyo arrimo kaloo xasaasi ah ayaan rabnaa inaan qaadan in hadduu Ilaahay mar kale. Iyo waxaan rabaa inaan kusoo dhawo microfonka saaxiibkay Abukaat Mahad. Soo dhow, welcome, Abukaate.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi wakafaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahey, qodobada isma dul saarna. Xildhibaano badan oo waa jiraa Koonfur Galbeeda oo wax ka hadlay, qaar kalena meelaha ay ka tag tageen yaan rabnaa inaan annaga buuxino, maadaama aan rajo ka leenahay inaan dadkaas walaalaheenna ah wax la qaybsanaa, representative hadday noqoto, represent hadday noqoto, inaan matalnaa, hadday noqoto inay noo shaqeeyaan, hadday noqoto inaan u shaqeyno, haddaan noqoto inaan wada shaqeyno. Marka programku maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaalihii yaryaraa, duldulooladii yaryaraa ay ka tageen walaalaha yaga xildhibaanadii isku xilqaantay, xildhibaanadii isku xilqaantay ee iyaga isku xilqaamay inay ka hadlaan iyo waxyaalo aan is leenahay way gafeen ama micnaha way ilooween, iyo doorka States of Koonfur Galbeed ay iyada qaadatay, iyo doorka shacabkii Soomaaliyeed ay qaateen, iyo doorka shacabkii iyo madaxdii Koonfur Galbeed ay qaateen. Markaan isku fiirino, waxaynu la imaanay doorka, waxaan ogaanay doorka xukuumadda hadda fadhida ee ra-iisul wasaaraha uu hogaamiyo, oo wax badan uu qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed cabashadeeda uu dhageysan jiray, guddina u saari jiray, isagoo quick, si dhiqsa leh, dhaqsa lah, dhaqso ah guddi uu ugu saari jiray. Marka waxaan rabnaa hadda inaan dul maro.
No problem. Go ahead.
Waxaan
Way leexanayaan. Go ahead, go ahead.
Marka waxaan rabaa inaan dul maro the missing part. The missing part waxay tahay maxaa la miss gareynaya? Waxaan rabaa inaan xuso inta jeer ee ra-iisul wasaaraha uu guddi u saaray reero Soomaali ah oo isaga ku aftirsadaan, iyo inta jeer uu guddi u saaray waxyaalo kale oo isaga favorkiisa ahayd, iyo inta jeer uu aan guddi loo saarin reero kale oo iyagana Soomaali ah.
Marka walaalayaal, markaan rabo inaan inta soo fadhiisto iskama hadlo aniga. Researchkeygay, studygeygaan soo sameeyaa, dulduleelada arkaan xoogaa inaan daboolon isku daya. Okay, wasiirka masiibada crisiska waa magaceed muxuu ahaa? Maamo
Marwo Khadiijo Diiri, abti baan u ahay.
Okay, abti Khadiijo Diiriye, maamo Khadiijo Diiriye. Sawiraan arkayay Jowhar bay cake, dolce uu dhahaa Talyaaniga, wuxuu dhahaa dolce, Carabina wuxuu dhahaa xalaawa. Xalaawa, cake bay jaranaysa. That's her own business. Sababta horta waxaan ka bilaabayaa maalintii ugu horreysay. Taariikhda meeqa ahayd, ma garanaysaa, oo aa ka hadashid, aa maqashid, maxaa la dhahaa, arrimahan ku saabsan Laascaanood wixii ka dhacay? Taariikhda goormeed, meeqa beri ka hor ahayd?
Waxay ahayd 3, 4 beri ka hor ahayd.
Good. 4 beri ka hor, 5 beri, 4 beri ka hor ma la dhihi karaa? Maalinta ra-iisul wasaaraha uu Baraaba aadayay Cabdicasiis Lafta Gareen goormay ahayd?
Waxay ahayd 3 beri ka hor.
2 beri, 3 beri. So 5 beri ka goo, 2 beri iyo bar ka goo, meeqaa soo harayso?
2 beri bar.
Over 72 hours oo uu ra-iisul wasaaraha raacaya Cabdicasiis Lafta Gareen uu Baraaba ula socdo, ayuu markuu arkay dad reer Koonfur Galbeed ah ayuu solidaritygiisa, condolencegiisa muujiyey, uu eedeeyey. Micnaha uu xitaa si fiican uusan u eedeynin oo meeshii wax ka jira uusan lug la korin, laakiin dad waddankooda laga soo tarxiilaya camal wuu dul maray. That's fine, okay, wuu dul maray, wuu sameeyey. 72 hours ra-iisul wasaarihii qaranka, over 2,000 humans, over 2,000 humans yaa lasoo barakiciyey, over 2,000 humans baa lasoo barakiciyey. Ra-iisul wasaarihii qaranka 72 hours later, 72 saac kadib ayuu baaq nabadeed ka jeediyey, weliba isagoo la socdo madaxweynihii gobolkaas, isagoo la socda madaxweynihii gobolkaas isagoo la socda. Yaa micnaha aniga waxaan is idhi, ma wuxuu soo xasuustay Lafta Gareen buu hadda soo xasuustay? Ma Lafta Gareen buu hadda soo xasuustay? Ay gashaa aniga naftirka ralla aadoo dhinsana kuleelaan ka imid. Ma markuu Cabdicasiis arkay unbuu soo xasuustaa is idhi. Aniga naftirkii waxaan is idhi, dadkan qorshe uguma jirin miya? Cabdicasiis markuu arkay unbuu yiri, bal reerkii Myland ahayd, Digil iyo Miriflihii, maadaama aad la socotid madaxweynahoodii, bal maanta isxoreeyo, wax ka sheeg. Waa after 72 hours. Reer Puntland nin ka mid ah dadkooda, inuu gobol joogo, inuu gobernatore yahay maqaana, ayaa wuxuu yidhi 4 beri ka hor, dadkaas way soo socdaane, reer Burtinlow iyo reer Garow waxay ahayd ma aqaane, ha loo sii dabaaldego. Waa nin gobernatore la iska waxweyn maaya, gobernatore waa. Dadkaas gaajaa haysoe, ha loo sii dabaaldego oo ha la soo dhoweeyo oo ha loo kala kiciyo oo Soomaalinimo ha loogu soo dhoweeyo ayuu yidhi. Markuu yidhi dad badan, markuu yidhi dad badan oo Soomaali ah ayaa isxilqaamay. Haddii rabo dowladda Puntland waxa ka ogaato, laakiin dad badan oo Soomaali ah ayaa isxilqaamay oo dadkii ka hortagay. Da sababta ah inta usoo fadhiistay waxay tahay wasiiraddii crisiska, af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa?
Masiibadii.
Masiibadii maareynta. Her own benefit, her own sanity ay dhahaan, her own benefit, her own choice ay waxay ku tagtay Jowhar, iyadoo ahayd inay shir deg deg qabata ay tiraahda maxaa nagu soo maqan. Ninkii ka sarreeyo shaqada u dhiibtay For the last
Hal maalin hal maalin ba wada baxeen labadooda.
For the last 2-5 month wuxuu nagu wareeriyey Ikraan Tahliil guddiga loo saaray. Wuxuu nagu wareeriyey nimankii Eritrea jiro waa niman tababar ku maqan, guddiha loo saaro. Wuxuu nagu wareeriyey, maxaa la dhahaa, geelii reer hebel baa dhumay oo guddi ha loo saaro. Wuxuu nagu wareeriyey dooradii Hawiyaa dhuntay oo guddi ha loo saaro. Ma diidani, they both my people, I'm not denying it. Laakiin why isolate one society and represent and advocate and mouthpiece another society? Anaanay fasira why community gooni ah loo xindaabayaa oo community gooni ah loogu drum it up, loogu gurbaantumaya ama loogu, maxaa la dhahaa, oorkacsanaya. This time dadkii Beledweynay soo marayaan, way soo dhaafeen Garoway, Burtinle, over 2,000 people wa. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa igu maqaalo ah inuu guddi gobol oo heer gobol ah uu u magacaabay, u qoondeeyey, guddigaasoo rabay inay dadka xagga ugu tagaan ama soo dhoweeyaan. Meeye guddigii federaalka ahaa ee ninkii xukuumadda ra-iisul wasaarihii waxaan qaabilsanaa? Guddi waa in loo xilsaaraa. Oor baa dhumay cad oo qoorta ka guduudan, waa guddi in loo xilsaaraa. Dooro gaaban oo madoobaa dhuntay, guddi in loo xilsaaraa. The ku haayay. My point waxay tahay, where is advocate ninka u ahaa society-ga? Ma society gooniyo advocate u ahaa oo isaga dan ugu jirto? Ma lineage in, maxaa la dhahaa, descendants wax la dhahayo, macnaha descendantiga waa meesha ku aftirsataa oo qaraabada kula ah may ka ahayd? Ma garanayo. Hadda xildhibaano badan aan saaxiibanaha meel xaggaasoo kofee ah ku arkay, waxay lahaayeen oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo, waxay lahaayeen in nala diro waay. Qaarkood wasiire inay ahaayeen u maleyna, in nala diro ee naloo diro ee dadkeenna aan soo booqano, meeshay joogaan ugu tagno. Heer federaal kiibaa xoogaa moodaa inuu ra-iisul wasaarihii after 72 hours markiisa horeba uu condolencega sameeyey ama solidarityga tusay. Waa markuu Baraaba u socday uu arkay. Aniga waxaan u malaynaa nin Raxan Weyna markuu arkouba soo xasuustaba Raxan Weyn dhan. Daas waxaan u malaynaya aniga.
Pointiga aad siinaysa taas anaa ka hadlaya.
Taasaan u malaynaya.
Taas haddaad ii dhaaftid.
Marka my point waxay tahay, ra-iisul wasaarihii qaranka iyo maxaa la dhahaa, maamadii maareynta iyo masiibooyinka ee shaqadeeda hadda tahay, shaqadeeda waa shaqo Ilaahay aan dadka badanaa laga baryin, laakiin ay tahay in loo sii diyaar garowaa waxyaalihii dhacay. Inay cake iyo toorte iska gurataa ee Jowhar fadhidaa, that's her own business, ayadaa taqaano. Laakiin waxba waxbaa ka weyn. Ra-iisul wasaarahoo sii socdaa arkaa gacanta taagaya Alqatar iyo Alqadariya wax la dhaha ma aqaani, qont sii raacaya. Ra-iisul wasaaraha muxuu ugu qoondeyn waayey heer federaal in dadkan loo soo dhaweeyey? Fooda inugu soo hayo almost 3,000 people, ciyaar ma ah, ee aan meelaan la dejinin lahayn, ee wasiirka masiibooyinka uu hal shir ka qabanino intuu fadhiisan dhin waxaana u qoondeeyey, meeshaana loo qoondeeyey, ilan foodo nagu soo haya, fooday nagu soo haya. Ra-iisul wasaarihiina uusan waxba ka ahayn oo marna uu xagga u socdo, marna Baraa uu aaday, maadaama uu weli ka faa'iideysan karay opportunity-ga ah inuu Cabdicasiis Lafta Gareen la socday, uu dhaho: "Warheedhe, maxaan sameynaayo? Guddi soo xulo, sideen wax u qabanaayo? Inteen ka bilaabnaayo? Dadka waana soo food, wayna soo foodhayaan." Wasiirkii masiibooyinkana waan tilmaamay oo waan la hadlay. Marka hadalkayga wuxuu ku saabsan yahay sababta heer federaal ee ra-iisul wasaaraha uusan u magacaawin, maadaama heer state uu, I think, Cabdicasiis magacaabay oo wuuna ku mahadsan yahay falkaas, heer federaalkiina ay ku sii jiraan waddadii iyo sidii dadkii ay ugu sii waxayn lahaayeen. Laakiin sababta waxay tahay, su-aashaan adaan kuusoo dhiga, waana kaaga baxaya. Eritrea ilmaha nooga maqanaa la yidhi reer hebelaan nahay, guddiyaa loo saaray. Gabar maqanaa jirto oo dowladda ka mid aheed oo dowlad agent aheed oo Waxeeda dowladda ahayd inay maareysaa oo reer hebel loo dhiiban, laakiin whatever, guddiyaa loo saaray. Nin baa yimidoo wuxuu dhahay riya iga dhunto inta ku guduudanoo reer hebel guddiyaa loo saaray. Marka sababta Koonfur Galbeed 80 representative ay ku leeyihiin, over 3 million people wa over 300 tribes oo Digil iyo Miriflis ku dhaha waa. Their life doesn't matter miya? Lifekooda concerning male miya? Ma quseeya miya? Oo ma one society baa ku soo dooratay mise Soomaaliya oo dhanaa wax u tahay? That's my question. Ra-iisul wasaaraha uu ka gaabiyey xilkiisii. Waxay ahayd inuu dad u xaqaabaa. Still hadda wuxuu haystaa chance. Dadka way nagu soo footayaan. Wasiiradda toortada jaranaysa ee Jowhar joogto, waxaan ka codsanaynaa Maama Maryo, Maama Marwo Khadiijo, waxaan ka codsanaynaa ummaddan soo socoto inay wax u raadisaa, maadaama ay xafiiskaas fadhidaa. Booskeedana waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay madax soo dejiyaa, madaxiisa soo geliyaa, in over 3,000 people ay kusoo footayaan magaalada Muqdisho, meel loo raadiyo. Xildhibaanadoodana waxaan leenahay inay la kulmaan, ay la waxayaan, maadaama aniga aan isku maleeyo inaan ahay the future representative of Koonfur Galbeed. Waana ka hadli karaa markaan dhaho reer hebel soo magacaabo. I belong both sides. Wabilahi towfiiq.
Abukaataha mahadiha ka gaarta, aada iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii hadal qiimo leh qof bini aadam ah ku hadlo ayuu ku hadlay. Wax badan inaan ku dara ma rabo. Horta abukaataha su-aal adag buu i weydiiyey. Tan maantana haysato ka reer Koonfur Galbeed ahaan mid maanta bilaabatay ma ahan. Xukuumad walbo dalkan timaado, ra-iisul wasaare kasto wuxuu cadaadis saarayaa shacabweynahan reer Koonfur Galbeed oo dadka ummaddu maantayto ama dowladda Soomaaliyeed indhaheedii ah, dadka ugu tirada badan ah, dadka ugu aqlabiyadda badan ah. Mar walba cadaadis noocan ah ra-iisul wasaare kasto oo dowladda, hadduu Ilaahay kuray, markii laga reebo in yaroo fara ku tiris ah, horta dhibaatadan reer Koonfur Galbeed mar walbo wixii ku dhaco dad bini aadam ah oo loo damqado oo la qiimeeyo ma ahan. Kow, sidaad la socotaan, xukuumaddii xukuumaddan ka horeysay, Xasan Cali Khayre, wuxuu yidhi airport baan dhisayaa Koonfur Galbeed baa degmada Baraawe ayaa waxaan rabaa, buu yidhi, airport inaan ka dhiso.
Iyo iskuulba.
Iyo iskuul.
Khayr la dhahay.
Oo Khayre la dhahayo. Safar dheer buu ku maray. Reer Baraawe manabadba, reer Baydhaway mafaytana, reer Guraceelay maasamba. Qaylo dheer buu ku maray bishii Agoosto 2000 iyo waxay ahayd 19-kii. Reer Koonfur Galbeed $5 milyan, 5 milyan oo dollar ayaa airportkii caasimadii maamul goboleedka Koonfur Galbeed ra-iisul wasaare Khayre ku qaatay $200,000 oo nadiifa. Airportkaas asaga ah oo jay loogu daadiyo lama siinayo, lacagtii afkaa la marsaday. Xaqiiqdii waan ognahay, waan la soconnaa, waa wax meel nooga qoran. Waxaan xasuustaa dan baan ka yeeshay degmada Baraawe, diyaarad baan ijaartay ka Gurmud Qaran ahaan iyo tiimkiisii. 5 maalmood baan airportka habeenii maalin. Maxaa dhacay? Roobaa da'ay, ma degi karto. Maxaa dhacay? Bacaadkii baa kor u kacay. Maxaa dhacay? Carraa kusoo gadoontay. Maxaa dhacay? Diyaaraddii waa yani muxuu ahaa, bacaadkii way maarka muxuu ahaa, bacaadkii bay galeen. Maxaa dhacay? Roobaa yimid. 5 maalmood baan u taagnan airportkii. Aawi lacagta sayada? Xagee ka baxday? Okay, waan aragnay sidaad la socotaan 2020-kii horaantiisii daad baa yani 19-kii inay tahay ma xasuustiye, Afgooye ummad fara badan oo reer Koonfur Galbeed baa beerahoodii iyo hantidoodii iyo fatahaadii ay aafo ku dhacday. Xukuumaddii Khayran ka hadlaya, weli tan ma soo gaarin. Reer Afgooye oo biyo baabi'iyey oo dhulkoodii beerahoodii baaba'san Gileydii iyo beerihii iyo masagidii iyo wax walbo biyaha ku dul fadhiyo, dadkii soo barakacay meel bannaanaa fadhiyo, ayaa waxaa la yidhi Ceerigaabo, baash maxay ahayd, Qardho, meeshii la yidhahdo Qardha, waxaa ka dhacay daad baa ka dhacay buu yidhi. Daadka dhul Ilaahay ugu talagalay iyo dhulaa Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay inuu Qardho daad ku dhaco ugumaba talagelin, waa dhul buuraley ah. Roobkaba Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, bal maantayto daruurtan Ilaahow tan mayna qaboojiso. Qof walba nolol cariiri buu ku noolyahay oo ku nool magaalada Qardho. Waxaa la yidhi biyaa soo rogmaday, ummadii reer Koonfur Galbeed baa xoolaheedii baa biyi qaaday. Waxaa waaye jaa lacaga lagu aruursay. Isla markiiba Khayre boorsu wuxuu ku qaaday ama wasiiru u xilsaaray, guddi buu saaray Khayre, $1 malyan buu u diray. Haddaba waxaan ogaanay marka Soomaali bariimo iyo sugunto iyo teerse inay kala leedahay. Lax walbana shilkay isdhigta ayaa lagu qalaa. Kuwa maalmahan hadlo, kuwa maalmahan xildhibaanadeydii ah oo adiga aad u ammaantay Abukaate, oo xildhibaannimadana qaar 20 sano joogay, qaar 30 sano joogay, kuwaan waay kuwa dadkoodii aasay, ummadda kalena ka kormariyey. Maalmahan hadal bay barteen. Saa ula hadlaynay oo wax ugu sheegaynay, war bulshadaad matashaan ka hadla, war xuquuqdiinni, war dadka xaqoodii raadiya, saan u lahayn. Maalmahan markii wakhtigii kala guurka la gaaray, xilli rabaan raadis la galay, kuwii ayaga ahaaba hadda waxay samaysteen inay shir qabsadaan oo ay ka hadlaan danta Digil Mirifle. Digil Mirifle Faroola waa laayay, wuu xasuuqay. Shansha intuu isugu xiro ayaa wuxuu dhihi jiray waa Shabaab hala laayo. Dad baa lagu furin jiray sidii wankii Nebi Ibraahim oo kale. Digil Mirifle dad dilay oo reer Mudug ah ayaa lagu furin jiray, way soo mareen. Ma fahamte? Dad baa lagu furin jiray sidii wankii Nebi Ibraahim oo kale. Faroola laayay, Cabdigoligaas wuu laayay, jeertaan ooman uma nixin, hadeertan bay xabsi ugu wada jiraan. Maalin walba sidaanaa loo laayo. Ilaa iyo waagii 2016kii baan qaylo ku hay anig oon hadlaayay oo reer Digil Mirifland la hadlaayay. 16kii, 15kii ayaa dhibaatadoodii markay ii soo wuriyeen anoo qaaradda Yurub joogo, Scandinavianka, ayaan u istaagay. Kelibidii ayaga ahaa ilaa hadeertan Kacdoon News meel walbay ku jiraan, halkaasay ku jiraan. Maalmaha horta waxaan arkay, waa Ilaahay mahadiise, kolba kursi baa lagu raadinayaayo intii meel la soo istaago, warqad la qorto, ayaa shir jaraa'id la qabanaya. Dadkan waxaa aasay, dhulka la galay matalaad xumo, xildhibaan xumo, federaalka xaggiisii xildhibaanadoodii dhuuntoodii unbaa saas u kala furan iigu rid waayo. Aan usoo laabto Rooble. Rooble waxa waaye Digil Mirifle uma tirsano, annakana asaga nooma tirsano. Horeyna waan u sheegay aniga, Digil Mirifle uma tirsano. Waa ninkii meel laga istaaga la waayey oo la yidhi gabar ay shaqo ku leedahay dowladda Soomaaliyeed, amniga, yani muxuu wasaaradihii loogu talagalay gacanta ku haysa kiiskeedii, ninkii diiday buu ahaayo agaasimihii guud nabad sugidda Soomaaliyeed. Ayadoo maanta aan ognahay caasimadii Soomaaliyeed amniga isbeddel ku dhacay, maalin walba qof la dilay uma tacsiisaad aragtaa everyday. Uu la dagaalamay, wax walba la maray. Rooble iyo xukuumaddiisii wax ay nooga maqan yihiin reer Koonfur Galbeed waxba uguma maqano. Reer Koonfur Galbeed badbaadadooda waxay ku jirtaa xildhibaano quality leh, dadnimo leh, oo hadduu Ilaahay kuuray xaqoodii u soo qaadi karo, oo aan markii farta intay taagaan musqulaha aanan aadin, musqulaan aadin. Nin reer Koonfur Galbeed oo xildhibaan ah hadduu farta saas u taago, musqulu aaday. Aragti kaloo laga sugaayo haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay marka aniga abwaan baash muxuu ahaa Abukaate, arrintan haddeertaan oo reer Koonfur Galbeed oo adi aada dhibsatay oo ay ku xanuujisay, waxa waaye arrin waa hore, waa hore. Waxa waaye lax walba shilkay isdhigtaa lagu qalaa. Boorso lacag baa loo geeyey Boqor Burhaan oo aanan daad ku dhicin, meel yar intuu biyo ku keediyey uu ku furay, oo niman reer Koonfur Galbeed miisaskooda intuu dhex dhigay wuxuu yihi miisaskii baa la qaaday, sawra laga soo qaaday, lacag baa lagu aruursaday, ayadoo lagu baaba'ayo Koonfur Galbeed halkan beerahan fatahaadda ku dhacday. Waxaa haddeertan meesha taagan marka, waxaa hadda taagan Abuukaato, hadda waxaa taagan Maamulkii SNM, kooxdii SNM Ceerigaabo joogtay, dadkii ku noolaa 14 beri bay u qabteen. 21-ka Oktoobar haddaad ka bixi weydaan waa idin boobaynaa baa layidhi reer Koonfur Galbeed.
Dadka lama haro.
Hargeysa sidoo kale borosaiskii bay ku jiraan, way diyaar garoobeen ayaga sidoo kale. Waxaan rabaa inaan ka digo reer Koonfur Galbeed kaam dambe inaan loo furinino. Reer Koonfur hadday damiir leeyihiin ha soo dhaafaan Puntland, nolol uma taalo. Deegaanadoodii Shabaab ha ka xoreystaan, maamul bay leeyihiin, maamulkooda ha soo aadaan. Waana ka baxay. Abukaat, soo gebgebe, soo dhow.
War waa kii hore, waana dhameynay. Waxaan rabaa in xildhibaanada dadkaas matala through the channels of representative officialska meesha ka ilaa iyo maxaa la dhahaa dadka iyagana meeshaas quseeya. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inay u tagaano ay yidhaahdaan: "Ra-iisul wasaarow, guddi heer federaal ah yaan kaa rabnaa, because waxyaalo badan iyo meelo badanba guddi heer federaal waa u sameysay, ama orkacsi gooniha ka ahaado ama qorsho isaga u wata ha ahaado, whatever ay ahaataba asay jirtaa ma naqaano, laakiin guddiguu u sameeyey. Ra-iisul wasaare, goormaa u sameynaysaa guddi heer federaal ah Koonfur Galbeed? Goormaa u sameynaysaa Koonfur Galbeed guddi heer federaal ah ee dadkaas masiibooyinka ka hortago? Goormaa wasiiradaada toortada iyo shaaha Jowhar ku cabayso dhihi doontaa dad baa nagu soo socda oo gaajeysan, displacement ah, resettlement loo sameynayo oo dib u dejin loo sameynayo? Goormaa odhanaysaa dadka shacabka reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadii iyo qaarka wasiirada kuwa hadday inta cabsadeen ay is yidhaahdaan wasiirnimadani laga qaadaa iyo berri waxaa laga yaabaa inuu meel uu niiga soo baxo? War annaga nonchalant ay dhahdaa Yahuudda. Nonchalant ma taqaanaa? Kemina frega waay. Waxa afkeena ka soo baxo oo xaq ah waa ku dhawaaqeynaa, xitaa haddii la dhaho cimrigiina qof hebel ahaayo. Marka qof hebel haddaa ka hadashid, cimrigaaga wuu kaa jaraa, haafuu kaa jaraa ama kuliyuu kaa jaraa, adoo miiskan ku fadhidaa dhimane. War waa dhiman karaale markaan sheegay hadalka. Maqlaysaa? Markaa hadalka sheega laa dhiman karaa. You see what I'm saying? Markaa hadalka sheega laa dhiman karaa ayaan ku dhaha. Qof war qof hil cilmi ma hayn karo, Ilaah haayo. Saddex waxyaaloodba ani saddex waxyaaloodba niyadeeda ku jirtaa. Haddii adiga a ii heenin oo human being aan ka hadlaya, qof bini aadan aan ka hadlaya, adiga ifiirsanaayo, kaan ka hadlayo, kaan la hadlayo, kaan isla joogo, saddex waxyaalood ama i haysaa ama jiro igu ridi kartaa oo dhigi kartaa tiibisha haddaa kugu dhacdo qux qux qux, corona haddaa kugu dhaco qux qux qux, ama ay dhigi kartaa oo igu dhici karaa afkaaga kun fayakuun, ma dhihi kartaa? Maya. Irsaaqadii dhanan kaa jaray oo inta haddaa ka baxda cunto ma helaysido, inta haddaa ka baxdo shaxaad ma helaysido, inta haddaa ka baxda shaqo ma helaysido, inta haddaa ka baxdid wax kusii baad ma helaysid, ama ay dhihi kartaa kaas Ilaaha iyahay? Waa maya. Cimrigii niyahow, cimrigaana ku harayo 20-ka sano waa kaa jaray, hal bilaan ku siiyey ama hal saac ma dhihi kartaa? Maya. Dee wax maba ii haysid baa, wax aa ii haysid, wax kastoo aa igu samaysidna wax qoran waayaba ama aa samaysidba. Haddaa dhahd hebelow walaahi lacagta ha deemin ninkaan, lacagta deynta ma keenaayo, hadday ii qoran tahay deyntaas waa qaat, hadday ii qorneen maba ii qorneen. Kemina frega wadhaa Talyaaniga. Marka xildhibaanada qaar iyo officialska qaar waxay ka fikirayaan, because markii adiga aad dhuuntaada gelisid wax aan xalaal ahayn, waa fikirkaa kugu badana. Aniga qof ii haya Ilaahay ahayn ma jirto. Waxaan ku hadlaayana waa wax sax ah oo bini aadan barakacayaan ugu soo socdo, xaqay ku leeyihiin. The only state oo ugu representative-ka badan waay. 80 xildhibaanay haystaan, aqalka sare iyo aqalka hoose. Goddamn 80 waxay haystaan representative. They need representation, in la matalaa ay u baahan yihiin.
Hadday ka seexdeen dadkii hore oo dadka qaar ay ka hadleen, dadka qaar ay ka hadli karin, war innagaa hadleyno. Saddexdaasna nooma haysaan. Haddaan saddexdaas noo heyninna, dee waxba nagama qaadi kartaan. Waa hadleynaa. 80 xildhibaano aqalka sare ee aqalka hoose haystaan. In maanta ay laga hesitate gareeyo ama meel laga soo jafo ama meel loo diido ama meel laga leexiyo ama wasiirkii masiibadiiba uu toortadiisa iska cuno, ra-iisul wasaarihiina uu la socdaa, madaxweynihii gobolka, madaxweynihii Koonfur Galbeed uu la socdaa, uu xataa uusan ku mention gareyn. Hadduu ku mention garay, waa ogaan lahayn. Oo guddigan hadda Cabdicasiis Laftagareen uu magacaabayba oo heer gobol ah waan ognahay, laakiin heer federaal xildhibaanadooda federaalka in la diro, la aruuriyo. Aniga hadda waxaan aqaanay dhowr xildhibaano friend nahay oo dhaheen annagaa Deni iyo Galmudug iyo maxaa lahaa Puntland la tegi karno, la macaamili karno, isfahansanoo saaxiibanahayo, isnaqaano, xildhibaano islahan, isla shaqeyna, annagaa u tegi karno, dadkeena soo arki karno, sidii loo soo daadgureyn lahaa falankeeda qaban karno. Laakiin yaana dirayo? Ra-iisul wasaaraha wuxuu u baahan yahay inuu arrintaas hoos u fiiriyaa. Waa ogahay ra-iisul wasaaraha aqoon la-aan inay haysato, kuma aamina, kuma eedeynaye. Waa ogahay ra-iisul wasaaraha inuu waxaan ku cusub tahay. Waa ogahay ra-iisul wasaaraha inuu aqoon u lahayn. Waa ogahay ra-iisul wasaaraha inuu xoogaa capacity mind oo hal dhinac u raran leh inuu iska haysto, oo ah siduu isaga Sidii isaga wax ku xeesan lahaa.
Yaa qowmi.
Iyo xataa yaa qoomi maaha, dadka markay qeeliyaan iriddu soo gargaraaco, wuxuu dhahaa "Maniiga ilaalinno nyaanyuurta iyo mukulaasha, maniiga ilaalinno" dhaha. God damn, nyaanyuurta mukulaasha goormaa ilaalis? 3000 people aa kuu soo socda, nyaanyuurtaa ka ilaalis? Dadka ayaga baahanay ku imaadaan, maxaa u diyaaris? Ra-iisul wasaare, Ilaahay ka cabso. Dadkan adaa ka mas-uula in this moment. Adigaa xukuumadaada ee tahay, wasiiradaada ay ku jirtaa dibudejinta. United Nation idinkay lacag niigu siisaa in dadkan soo socdo waxay meesha u dhigtay in waxooda loogu waxeeyaa. Haddii xildhibaanadoodii xoogaa hoos fiiriyeenoo dignityga Ilaahay awoodda iyo sharafta iyo majority rules uu siiyey ay garan waayeen, de inakaa maanta nool oo soo socono on the way. Salaad shukri tuko inaan meeshaas imaan. Waa mahadsan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay abukaataha. Hadalkan waa kolba waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay gaarsiiyaan within 24 hours. Barnaamijku wuxuu aadi doonaa Gurmud Qaran Media ayuu aadi doonaa, bartaas ayaad ka daawan doontaan. Abukaataha aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waan kaaga mahad celinayaa guddigii aada magacowday. Mahadiyaa kaa gaartaan ku leenahay. Soomaaliya ha noolataan leenahay. Casar wanaagsan. Barnaamijyada isdaba joog bay noqon doonaan. Anigii iyo abukaataha barnaamijyo fara badan baan ka hadli doonaa. Marka ummadda reer Koonfur Galbeed waa la hagraday, waxaana ayagaan ishagraday, cid lagu eedeynay ma lahan. Waxaan leeyahay kuwa maanta codsaday, codsigiina waa ay soo gaaray oo aad leedihin 6 bilood hanala siiyo. Billah calaykum, billah calaykum, ka soo guura deegaanadaas laydinku dhibaateeyey. Insha Allah deegaanada xur ma ahan, cadow baa gacanta ku dhigay, jabhad baa meesha gacanta ku hayso iyo kuwo dulman. Waxaan arkaya hadda Jaamac Barqad Batuun oo la dakreeyaan u jeeday, ma aqaana de wuxuu ka hadlay, aniga ma garan karo.
Yaa daqre.
Waa la garaacay oo asagoo garaacan baan arkay. Horey baa loo dhibaatay, maantuu hadlay baa la yidhi. Marka qof asagiiba dulman oo dadka haddana aflagaadaynayo, waxbaa kolba laga tuhmay. Anaa ka daba tagi doone. Rooblow, waxaan ku leenahay reer Koonfur Galbeed dalka xuquuq bay ku leeyihiin. Annakaa kula hadlayn, waa xisbigii Gurmud Qaran iyo Radio Shacab ayaa kula hadlayo, ahna murashaxiinta xildhibaanada mustaqbalka. Waxaan ku leenahay intaadan falin ka hor ka fiirso. Haddii Ikraan Tahliil ay ka qiimo badan tahay malaayiinka shacab, adaa sheegi doona. Yaa wax badan baa guddi u samaysay. Guddiyada aad jeceshahay, team 91-ka, guddiyo ayaad u saari jirtay, laakiin dadkan kuuma tirsano. Waad arki laadahay, laakiin annagaa ku tusayn hadduu Ilaahay idmo. Waad arki doontaa adiga iyo wasaaradahaagii. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.